Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira ila ywm addiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima calamtana wazidna cilma wahuda. Ama bacdu, qeybtan waa qeybtii toddobaad ee hadalkii noo socday oo aan kaga hadlaynay arrimaha ku saabsan qoyska iyo caruurta, gaar ahaan qurbaha. Waxaana wax ka soo taabanay guurka iyo xuquuqda labada isqaba iyo dhibaatooyinka iyo mushkilaadka ay kala kulmaan dadka Soomaaliyeed markii ay qurbaha usoo qaxeen, dalkoodiina ay kasoo qaxeen, taasoo ay ka dhalatay dhibaatooyin badan oo ay ka mid tahay kala tagga ama furiinka oo aada u batay, oo ay ka mid tahay hooyooyinka keligood caruurtii haysta ama aabayaasha keligood caruurtii haysta, ama ilmihii inay ku kala qaybsamaan aabihii iyo hooyadii oo dhibaato halkaa ay uga dhalato ilmaha. Waxaan jeclahay qeybtan toddobaad inaan wax yar ka taabto mawduuca ku saabsan yacni tacaamulka ama dhaqanka labada qof oo isqaba si ay mushkiladda uga hortagto. Maxaa yeelay haddii dhaqanka si fiican uu ugu dhisan yahay dhaqankii islaamiga ahaa ee Alle subxaanahu wa tacaala xuduudda iyo seeraha uu dejiyey, wax badan ayaa qoysku ku badbaadaya. Haddii labada isqaba ay fahamsan yihiin marka horeba, xataa inta aanay dhibaatooyinkan qurbaha la kulmin, haddii ay fahamsan yihiin waxyaalaha looga baahan yahay mid walba, waajibaadka la rabo inuu guto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala xisaabtamayo oo u saaray, waajibaadka kan kale ku leeyahay iyo xuquuqda isagu uu midka kale ku leeyahay, hadday labadu marka horeba ay arrinkaas aada u fahamsan yihiin ayna u caddahay, wax badan ayay qeyb ka qaadanaysaa inuu qoysku badbaado. Aqoontaa kadib waxaa loo baahnaanayaa inay jirto cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qofka ku bixinaysa inuu xaqa lagu leeyahana bixiyo, waajibka uu leeyahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saarayna u guto. Adduunkana sidaasuu ku socdaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhisay. Waxa weeye wixii waajib adiga aad leedahayna inaad gudato dadka kale oo kula dhaqmaaya, wixii xuquuq aad leedahayna si wanaagsan aad u dalbato oo dariiqeeda aad u marto iyo wadadeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u jeexay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey. Ugu horeyn, labada isqaba tacaamulkooda ama haddaan niraahno dhaqankooda wuxuu ku dhisan yahay kalgacal iyo naxariis. Labadaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhisay. Markaynu soo qaadano, acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Ilaahay subxaanah wa tacala wuxuu leeyahy aayaadkiisa iyo calaamaadka Alle subxaana wa tacala towxiidkiisa lagu garto waxaa ka mid ah inuu Alle subxaanahu wa tacaala ragyahu idin abuuray dumar, dumarkaasoo idinka laydin abuuray si aad ugu degtaan oo ugu xasishaan, guri aad ku degtaan, meel aad ku xasishaan si ay u noqoto. Dhexdiinana wuxuu dhigay Alle subxaanahu wa tacaala oo uu idin dhex dhigay kalgacal iyo oo ah isjeclaantii iyo kalgacalkii iyo naxariis laysu naxariisto, oo mid walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kan kale uu u geliyey naxariis uu u qabo midka kale, oo wixii dhibaya uu ka dhowrayo, wixii dhibaya ay isagana dhibayaan. Uu jecel yahay shayga uu qofka u naxariisanayo ama naxariista uu u hayo inaanu wax dhiba isaguna usoo jiidin, meel kale inay uga timaadana aanu ogolaan. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina leeyahy wajacala baynakum mawaddatan wa raxma, kalgacal iyo naxariis buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdiina dhigay labadiina. Marka arrinka kow ay ku dhisan tahay dadka nikaaxa sharciga ay isu qabto, marka ugu horeeya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimadiisa ay isku banaystaan oo isugu xalaaloobaan.
Waxaa kusoo dhex degaysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay kalgacal iyo naxariis inay dhex olaato. Iyaguna waa inay saa u fahamsanaadaan. Kaas waa qodob koowaad. Qodobka labaad ama tiirka labaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhisay guurkaas ama labada isqaba oo had iyo jeer mid walba inuu xusuusnaado loo baahan yahay waxa weeye, midna ragga ayay ku tacalluqdaa, midna dumarka ayay ku tacalluqdaa. Midda ragga ku tacalluqda waxa weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa ku caddeeyey, wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: wacaashiruuhuna bilmacruuf fain karihtumuuhuna facasaa an takrahuu shayئa wayajcal Allahu fiihi khayra kathiira. Wacaashiruuhuna bilmacruuf waa cishradii, waa dhaqankii. Muxuu ku dhisan yahay dhaqankaas? Dhaqanka ninku uu xaaskiisa la dhaqmayaa, maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala faray oo ninkaa inuu kula dhaqmo uu faray Alle subxaanahu wa tacaala? Wuxuu faray Alle subxaanahu wa tacaala inuu kula dhaqmo macruuf. Macruufkana waynu garanaynaa, waa wixii wanaagsan, si wanaaga. Kalgacalna wuu ka horreeyey oo dhexdooda Ilaahay u dhigay, naxariisna way ka horreysay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu meesha dhigay. Iyadoo kalgacalkii iyo naxariistii ay ku dhisan tahay ayaa haddana Alle subxaanahu wa tacaala ragga wuxuu faray inay macruuf kula dhaqmaan. Wacaashiruuhunna bilmacruuf. Maxay tahay macruufka kula dhaqmaysa? Wanaaga oo dhan waa macruuf, hadalka wanaagsani waa macruuf, diinta iyo xuquuqdeeda iyo xuduuddeeda la ilaaliyo waa macruuf, sabirka loo dulqaato dhibaatooyinka ka imaan kara dhinaca kale waa macruuf. Alle subxaana wa tacaala waxa aad u gasho dartiis oo aad u siiso, ama nafaqa ha noqoto, ama wax siin kale ha noqoto, ama xiriirin aad xiriiriso ciddii iyada ku tacalluqda ha noqoto, intaasoo dhammina macruufkay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu farayo si gaara ragga u faray. Maxaa la faray marka ragga oo si gaara loo faray? Maxaa yeelay ninku isagaa mas-uul meesha ka ah. Saas darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga wuxuu faray inay macruuf kula dhaqmaan. Hadday wax ku nacaan, wax ku karahsadaan, ha xusuustaan baa layidhi shay uu karahsanayo qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan oo khayra Alla subxaanahu wa tacaala uu u geliyo. Fain karihtumuuhuna facasaa an takrahuu shayئa wayajcal Allahu fiihi khayra kathiira. Inaad nacaysaa laga yaabaa oo aad karahsanayso, laakiin caruur baariya, duriyad baariya oo naxariis leh oo adduun iyo aakhiraba wax ku tarta, hal cunugna Allaha ka dhigay inuu Ilahay kaa siiyaa dhici karta gabadhaas. Sow ma aha khayr badan? Waa khayr badan. Waxaa dhici karta inay qof dhaqaale iyo wax dhowrid ku leh ay tahay oo gurigaaga waxaa laga yaabaa waxyaala inaad ku nacayso, laakiin ay tahay qof dhowrsoon iyado oo cirdigeedi iyo sharafteedii dhowraysa, adigana sharaftaadii iyo magacaagii sidaa ku dhowraysa. Marka Ilaahay subxaanah wa tacaala qodobka uu ragga farayo xagga dhaqanka waxa weeye wacaashiruhuna bilmacruuf. Kaasuna waa tir saddexaad. Xagga gabadhana waxa Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay: hadday idin adeecaan falaa tabquu calayhina sabiila, fain atacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Hadday idin adeecaan, macruuf idinku adeecaan. Daacadu sideedaba asal waa macruuf wey. Dadka muslimiinta dhexdooda daaca laysku adeeco macsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jirto. Wixii Ilaahay u xarimay layskuma adeecayo. Gabadhu ninkeeda kuma adeecayso, ninku xaaskiisa kuma adeecayo, caruurtiisa kuma adeecayo, caruurtu kuma adeecayso waalidkood. Wax la xaaraantimeeyey Alle subxaana wa tacaala uu xaaraan ka dhigay, cidina cid ku adeeci mayso. Aslan meesha la yidhaahdo qof bani aadama qof kale ha adeeco oo xaq buu ugu leeyahay, ama waalidka ama qofka madaxda ku ah ama qofka aad maarata wax idinka dhexeeyaan oo mas-uul ku ah ama guriga qoyska oo odagu uu mas-uul ka yahay, wixii adeecid ah oo laysfarayo oo dhan oo raacitaan ah waxay ku dhisan tahay bilmacruuf. Maxaa yeelay Nebiga caleyh isalaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay: inama ataacatu bilmacruuf. Daaca oo dhan, yacni dad wax adeeca oo qof kale adeeca oo dhan bani aadama waxay ku dhisan tahay macruuf, yacni wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jideeyey oo sharciyeeyey, rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam uu jideeyey, uu sharciyeeyey ayay ku dhisan tahay. Wax macsi ah layskuma adeeco. Idan gabadhana waxaa la farayaa Inay adeecdo ninkeeda oo wixii macruuf ahoo dhan go-aankiisa ay uga dambayso oo ay ku adeecdo. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faالصaalixaatu qaanitaatu xaafidaat lilgaybi bima xafida Allah, wallaatii takhaafuuna nushuuzahuna faciduuhuna wahjuruuhuna fi lmadaajici wadribuuhuna fain atacnakum falaa tabguu calayhina sabiila. Aayadda marka aan daacada horaankeeda aan sheegnay, Alle subxaana wa tacaala wuxuu kusii cadaynaya, ku akidayaa inay gabdhaha wanaagsan ee mu'minaadka ay yihiin saalixaat, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore ka baqa oo adeeca isaga. Waayo, markay Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisii ay gudato ayay ninkana daacadiisa gudan kartaa. Laakiin haddaanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecin, rasuulkiisana caleyhi salaatu wasalaam ayan adeecin, oo waajibaadkii faraaidda ay fareen ayan raacin, waxa kalena waa ka lumayaan waana ka kharibmayaan. Marka fasaalixaatu qaanitaatun, qaanitaadka culimadu waxay kufasireen inay tahay kuwa adeeca nimankooda, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeeca, rasuulka caleyhi salatu wasalaam adeeca, salaada u istaaga, daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u istaaga, ninkoodana daa'icaadka u ah, yacni ninkeeda adeecaysa, wixii macruufa oo dhan ku adeecay, qaanitaat. Tii marka laga boqo inay naashis noqoto ama amar diido, halkaasaadna ka garanaysaa in waxa laysfaraya oo la faraya gabadha ay tahay inay tahay daacada, inay tahay waxa ugu weyn oo ninka yani xaq uu ugu leeyahay waxa weye inay adeecdo, inay ilaaliso amaradiisa, wuxuu jecel yahay, waxa uu farayo, maadaama ay tahay daa'irada xalaasha iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina faray ee Alle subxaanahu wa tacaala inoo jideeyey, maadaama ay tahay inay jidkaas ku adeecdo ayaa loo baahanya. Waajibkeeda koowaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u saaray ama xaqa u saaray ninkeeda waxa weye arrinkaas waay, waxa weye inay adeecdo. Maxaa yeelay haddii ay noqoto amar diiddo ay samayso, waxay noqonaysaa naashis. Wallati takhaafuuna nushuuzahuna, yacni waa kuwaad ka baqaysa inayan idin adeecin, inay amarkii diido, amar diiddo ay samayso, madaxa u taagto oo sanka u taagto, wixii ay maaragtay tirahdo waxba lagaa adeeci maayo. Marka waxaan soo sheegnay afar arrimood, afar tiiro asaasa, ragga iyo dumarku ha xusuustaan. Arrimahaas Ilaahay baa dejiyey. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa kitaabkiisa ku qoray, aayaad buuna kusoo dejiyey Alle subxaanahu wa tacaala. Waa inay xusuusan yihiin rag iyo dumarba. Alle subxaanahu wa tacaala kalgacal buu dhex dhigay. Alle subxaanahu wa tacaala naxariis ayuu Alle subxaanahu wa tacaala dhexdooda dhigay. Naxariistii inay ku bedelaan cadaawad ma aha, booskeedii inay cadaawad geliyaan ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhigin cadaawad labada isqabaa, cadaawad dhexdooda ma dhigin. Wuxuu dhex dhigay Alle subxaana wa tacaala kalgacal iyo naxariis ayaa Alle subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay. Marka waa inay xusuusnaadaan, labadooduba waa inay xusuusnaadaan arrinkan rabbaaniga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay oo aanay meeshii ka saarin. Hadday Alle adeeci waayaan, xusuuso, hadday Alle subxaanahu wa tacaala raaci waayaan, kitaabkiisa ay raaci waayaan, diintiisa ay raaci waayaan, waana meesha dad badan ay dareemayaan. Hadday raaci waayaan, naxariistiina meesha waa ka baxaysaa, kalgacalkiina meesha waa ka baxayaa. Nacam, maxaa dhacay? Leanno shaydaan baa soo gelaya. Shaydaan hadduu meesha soo galana, shaydaanku wuxuu abuuraa isnacayb iyo iscadaaweysi iyo qoryaha in laysku gurto oo laysku gubo oo la dagaalamo, iyo in midna midka kale u naxariisan waayo, waxba uga neefin waayo, iyo inaanu wax naxariisa haba yaraatee u hayn. Shaydaan ka timaada. Waxay kaloo ka imanaysaa oo cuquubo noqonaya oo meeshii naxariista iyo kalgacalka Ilaahay dhigay ay soo gelaysaa macaasido markay sameeyaan oo macsi ay sameeyaan oo dembi ay sameeyaan. Dembigaasu dab waye, dab baa ka dhalanaya. Marka meeshii naxariista waxaa soo gelaya dab baa soo gelaya, cadaawad baa soo gelaysa. Ha ka digtoonaadaan dadku. Salaadii haddii gurigii laga sagseego oo la sagsaago oo ninka iyo xaaskiisu ay sagsaagaan, carruurtii ay sagsaagto, meeshan macsi baa ka dhacday, dembi weyn baa ka dhacay. Dembigaa weyne raad buu ku yeelanayaa guriga. Isjacayl ma jiraayo, isjacayl meesha wuu ka baxayaa, kalgacal meesha wuu ka baxayaa. Maxaa dhacay? Macsida abuuraysa, shaydaankaa abuuraya. Dadkuna in badan kuma baraarugaan. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: haddii wax idin asiibaan oo dhibaato idin asiibto, naftiina fiiriya. Kolley waa waxaad kasbateen bay u badan tahay.
Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Alle subxana wa tacaala qaar badanna wuu idinka cafiyaa, laakiin waxa idinku dhacay waxay noqonaysaa sabab xaggiina ka timi oo aad idinku ku kasbateen, dembiyaal aad ku kasbateen ayay noqonaysaa. Kaasuna qodobka afraad waay. Waxaa intaas soo weheliya daryeelka iyo dabagalka iyo arrinka ka warhayntiisa, mas-uuliyad wey. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkana saaray qodobka shanaad inuu daryeelo reerkiisa, xaaskiisa iyo ilmihiisa, daryeelkooda inuu ka taliyo, diintooda, nafaqadooda, wixii u ah wanaag u ah, akhlaaqdooda hagaajinaya, aakhiradooda hagaajinaya, toosinaya, adduunyadooda toosinaya inuu ka shaqeeyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaciyay. Warajulu raacin fi ahlihi wa mas-uulu can raciyatihi buu leey Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka wuxuu ka dhigay mid daryeel Ilaahay u raaciyey oo dabageliyey reerkiisa, ahalkiisa iyo caruurtiisa, ayna Allana subxaanahu wa tacaala uu mas-uuliyaddaas weydiinayo oo ka wareysanayo yowma alqiyaama. Marka haddii uu dayaco wuxuu leeyahay ciqaabkeeduu leeyahay, haddii uu hagaajiyo mas-uuliyaddaas uu ka soo baxana wuxuu yeelanayaa ajarkeeda, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajar aad u fara badan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku siinayaa, xataa luqmadda uu afkooda gelinayo. Dirhamka ugu wanaagsan buu yihi Alle subxaanahu wa tacaala oo aad nafaqayso waxa weeye midkaad ehelkaaga, caruurtaada iyo xaaskaaga aad ku nafaqayso waay. Bal fiiri, hal dirham waay, hal geni, hal dollar, hal pound, hal maaragtay euro oo aad reerkaaga siisay waa kan ugu badan oo Ilaahay subxaanah wa tacaala uu ajar kugu siiyo Alle subxaanah wa tacaala. Bal Nebigu calayhi salaatu wasalaam markay arkeen nin dhalinyaro ah oo xoog weyn ayay dheheen, ninkan hadduu jihaadka geli lahaa aad bay u fiicnaan lahayd. Markaasuu yihi nebigu aley oo fii sabiili illahi buu ahaan lahaa, qof fii sabiili illahi ah. Markaasuu yihi haddii uu yacni armalo, qof yani gabar laga dhintay oo aan nin lahayn oo miskiin ah, ama caruur agoon ah, ama waalidiin waaweyn, ama xaas iyo caruur, ama naftiisa isaga uu u ordayo oo xooggan u gelinayo oo u shaqaynayo, fa huwa fii sabiili illah. Naftiisa xataa inaanay cid u baahan oo cid wax weydiisan, saasa asala, saasa asala. Cid inaanay wax weydiisan hadduu xataa u ordayo waxay u tahay fii sabiili illahi, qof jihaadkii ku jira oo kaleeto ayuu noqonaya. Sidaa nebigu alayh salatu wasalaam uu u fahamsiiyey asxaabta markay arrinkaa isweydiiyeen. Ayib, marka xaggii nafaqada, xaggii awlaadda guriga kusoo biiraysa, labadu marka labadaas qabaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii duriyad siiyo, duriyad baa meesha imanaysa, mas-uuliyaadkii waa badanayaan, guriga waa ballaaranaya, hawshiisii waa badanaysaa. Waxaa loo baahan yahay kalgacalka inuu kordho, naxariistu inay kordho oo ay dhidibada aasato ayaa loo baahan yahay, tacaamulka iyo wanaagga, maadaama ay maalinba maalinta ka dambayso. Waxay yidhaahdaan dadka tajaaribta yaqaana, guurku haddii uu sanadka u horeeya dhaafo, ikhtibaar buu ku jiraa, wuxuu ku jiraa maxay? Tijaabo. Sanadka u horeeya hadduu ka gudbo, waxa waaye guurkaas waxay u badan tahay inuu yacni xididaysto. Sanadka saddexaad hadduu dhaafana, waxa waaye guur runtii degay oo yacni ay tahay in la fiiriyo. Haddiiba lacala burbur ku yimaado ama dhibaata ku timaado, waa in la eegaa waxay noqon karto. Waayo guur 3 sano soo socday waxa weeye in uu asbaabtii joogitaanka iyo jiritaanka wax badan inuu ka haysto ayaa muuqanaysa. Saas darteed inaan si sahla lagu burburin, si sahla lagu baabi'in ayaa macnaheedu. Marka labada hadday soo wada dhaqmeen, waxaa siyaadeeya kalgacalku waa inuu siyaadaa, isjacaylku waa inuu siyaadaa, cusharadu mar walba oo laysa sii baranayo oo laysa sii tacaamul baranayo, sida loo wada dhaqmayo laysa sii dhaqan baranayo, mid walba midka kale caadaadkiisa u daraasaynayo, u baranayo. Ayaamaha u horeysa ama sanadka u horeeya ama labada sano u horeysa waxaa laga yaaba inay tahay isbarasho kulligeed, inay tahay isbarasho. Laakiin marka ay muddadaas socoto, hadday 10 sano iyo ka badan socotona, haddee waxa waaye oo meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala duriyo badan iyo caruur badan iyo khayraad badan uu ka dhaliyana, haddee wax badan baa kasii ratibmaya oo xuquuq ah oo kasii weyn wixii aynu sheegaynay. Marka waa in si gaara loo fiiriya. Kaasuna waa tiir kale oo ay ku xiran tahay oo ku nasan tahay. Arrinka lixaad waxa weeye in qof walba qofka kale uu u noqdo yani xuquuqdiisii uu ku lahaa Uu og yahay oo uu qadimo. Yani ninku wuxuu og yahay nafaqada in lagu leeyahay oo Ilaahay ku waajibiyey. Yani cid ugu masruufaysa inuu uga tago maaha, dowlad baa ii masruufaysa inuu uga tago maaha. Waana meesha mushkilo badani ay ka dhacday, oo dad badani markii ay Soomaaliya joogeen, raggu xaasaskooda iyaga u shaqayn jiray, caruurtooda iyaga u shaqo tegi jiray, ama dhagaxa soo jebiyo, ama bad kalluun ha ka soo guro, ama duurka ha tago qorya ha ka soo qaado, ama dhagax ha jebiyo, ama ceel ha qodo, isagaa reerkiisa iyo xaaskiisa masruufi jiray. Saas darteed dhibkugu yaraa. Laakiin waxaa la yimi markii qurbaha la yimi, waxaa loo maleeyey khaniimo inay tahay cayrta ama waxyaalaha kaalmada ah oo wadamada galbeedku ay mujtamacooda baahan ugu talagaleen, mujtamacooda baahan ayay ugu talagaleen inay siiyaan waxyaalo kaalmooyin ah caruurtooda iyo dadkooda jilicsan, dadkooda dibicsan, waxyaalahaas bay ugu talagaleen dadka. Laakiin mujtamaca u badani wayna shaqaystaan, waxayna bixiyaan canshuur wax la yidhaahdo. Canshuurtaas laga qaaday dadka ugu badan ee shaqaynaya, ee ordaya, ee subaxdii aad aragteen ee maaragtay jarmaadaya, ee taraynada iyo basaska idinku hor buuxinaya, jaamacaadka buuxiyey, meelaha maaragtay diyaaradaha aad arkayso dadku yaacayo buuxinaya, ee meel walba jidka yaacaysa, shirkadaha iyo daaraha iyo waxa la dhisayo dhisaya, dadkaas waxay u yaacayaan dhammaantood canshuur bay dhiibaan. Canshuurta ay dhiibayaan ayaa waxaa la siinayaa dadka jilicsan oo yani maaragtay aan iyagu shaqaysan ama aan muxuu ahay wax awoodsan karin ee ducafada ah. Halkaas baan ku joojinaynaa insha Allahu tacala xalaqada toddobaad ilaan isaga nimaadno xalaqada ama qeybta sideedaad oo aan mawduucii dhaqanka labada isqaba aan meesha kasii wadi doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.